Maxay tahay waxaas laysku haysto? Diin maaha. Maxay? Waa siyaasadda, waa awood, waa waxaan u jeedno ee xataa aan idiin ceshan la'nahay. Sababtoo markaan afka furno waxaan leeyahay naaga baa tihiin. Yah, markaan aniga isku dayo cunugayga inaan ceshto, yah, ilaan dhaqankaaba iga awood badan, waxaa waaye waa naag. Markaan kelmad iraahdo, wadaadkii, siyaasigii, kii dib jirka ahaa bannaanka fadhiyey, jaadwalihii, kulistihii, kulli waa isku wada mid, hal dhinacay ka soo wada jeesanaya, sababtoo naaga. Kuwa ay nolosha nafta ay oxygenta uu ku nool yahay amba Soomaaliya ay weli ku nooshahay siinayo waa annaga. Kuwa loo baryaayo inay xataa 20% meesha ka helaan baarlamaankan waa annaga. Kii aan dhalnay, aan soo korinay, ee wuxuu yahay aan ka dhignay, ee aan meeshaas soo keenno, soo fadhiisina, isla kaas wuxuu u diidayaa gabar Soomaaliyeed inay inta miis la fadhiisato mustaqbalka dalkeeda kala hadasho. Maxaa yeelay waa 50%. Maxaa yeelay annaga Muslim haddaan nahay lama ogola. Ma aqaan aayaddaas, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Xirsi iyo way joogaan, waxaan jeclaan lahaa in lee sheego waxa aayaddaas annaga Soomaali keliya u suurtagelayso ee Tanzania aanan ahayn oo madax looga yahay, Bakistan looga noqon karo, waddamada kale oo Islaamka looga noqon karo. Yah, ma aqaan inay annaga aayad Soomaaliya le kusoo degto gooni ay jirto, uma malaynayo. Yah, waxaan shalay idiin dhahay hala adkaysto, taasay ka mid tahay, layga raalaha bakisar. Sawirka Ismaaciil Muuse iyo Xasan markaan arkay, khayr ma filan ani. Yah, waxbaa soo socday, kamana yeelaya rag siyaasadda intaas ku jiray, rag ninka na soo qaxweeye waalan, yah, ee fadhiyey inay fahmi waayaan wuxuu ninkan u socday iyo meelo u socday. Waxbaa la soo saxiixay, Xasanna wax wuu ka ogaa.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Horta asalaamu calaykum, waa idin salaam. Aniga maanta waa lay fasaxay, waxaan rabaa ku hadli karaa. Ya, saas daraaddeed ya, tikitka marka loo soo jaraayo waxaan yidhi garantiya haddaa imaanayo waxaa waaye free. Cabdiwahaab aaway saaxiibkay, maasha Allah, wuxuu yidhi Xaliimo free yaa tahay, noo imaaw. Ya, waana imid. Horta qofkaan aniga aqoon, Xaliimo Guutaale la yiraahdaa, inta kale waa niila sheegay. Waxaan ahay gabadha oo siyaasiyiinteen waa dhagaxyada badan ku tuurtuurto. Ya, waa isqarinaya magaca labaad Guutaale waa qarinaya, laakiin waa fakan waaye, waa la sheegay. Dagaalka wuxuu dhacay anoo yar oo waxba si fiican u kala fahmay. Waagaas dagaalka markuu dhacay, dadkii Xamar laga soo dhoofiyaan ku jiraan ee lasoo kaxeeyey. Ani waxaan la soo baxay abtigey, Allah u naxariistee, Maxamed Sheekh Cismaan, qofkii yaqaan. Direct waxaana la keenay wasiir hore ahaan jiray Itaaliya, dadka diblomaasiyaasha ahaa ee diyaaradda Talyaaniga gumeysi horkiisa oo caddaa lagu soo qaaday, qaxootiga badda soo maray meehii VIP-ga lagu keeno, qabowgiga lagu keenaa ka mid ahaa. Oo xoogaa meesha Ku koray, kadibna markii la yiri siyaasadda loo naqanaa, familka loo geeyey si dhaqankeena yahay, gabdhaha kaligood meel ma joogayaan. Qoftaan waxaa la yiri goorba intaan yaraayo afkayga dheeraa waa la ogaa, madaxayga ka shaqaynayay, wax ka dhegaysanay. Waxaa la yiri qoftaan Xamar laguma celin karo, waa meeshaan in lagu haya, iskoolka aadaa. Maxaa waxaasoo dhan idinkugu sheegaa? Waxaan rabaa in la fahmo waxaan ku jirnaa wakti qofka Soomaaliga ah ee wax fahmayo, shaxda la ciyaarayo isku aadan fasiran karaa oo calool xanuun ku nool yahay, qalbi xanuun. Waxaan ku noolnahay Soomaali markaan nahay, waddamada adduunkaan tagnay, meelahaan wax ka baranay, gaar ahaan gabdhaheenna dalka keliya maahane banaanka waxtarkoodana banaanka wuu ka muuqda. Human resourceka ay gabdhaha leeyihiin waa waxaan hadda meelaha ka arkeen banaanka ee aan dalka laga faa'iideysan. Gabdhayo waa ujeeda, waa ku yarnahay meesha joogo. Waxaan jeclaan lahaa xataa maanta iyo shalay tookada dambo in gabdhaha la badiyo. Hadda waxaa waaye mas-uulka waxaa i saaran gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan inaan aniga qaado, anaa meesha soo istaaga. 100 iga fiican oo iga aqoon badanan way joogaan. Yah, inaan ku noqono fiirino. Markaan meelaha qaarkood fadhiisto, hadda labadii sitimaan hore oo lasoo dhaafay, ugu yaraan shan lix joornaal miyaa Jarmala waxay qoreen "Power Woman from Somalia". Waana kuwa qoraallada ugu quruxda badnaa ee ani ahaan qalbi ahaan itaabto. Maxaa yeelay meeshaan ka imid, xididkayga ku aasnaa aa la sheegay, lama iloowin. Yah, marka kale waxaa waaye qofka markuu wax sameeyo ama meel u tartamo, wax qabsado ama meel mas-uul ka noqdo, meeshaad ka timid iyo xididadaada lama soo mana promote gareeyo. Laakiin Soomaaliya ani waxaan ahay dadka aaminsan meel kasta ee aan tago iyo miis kasta aan fadhiisto in la ogaado qofkaan ahay, meeshaan ka imid iyo hadalkayga iyo mowqifkaygana uu cad yahay, aan laysku qarin. Dhagaxyada aan ku tuurayo siyaasiyiinteena naceeb igama aha, waxay iga tahay wax saxid. Kuwaan la joogana saasaan ku sameeyaa, uma gambado, meel uguma leexdo, meeshay arrinta taalaan dhigaa, wayna og yihiin. Markaan galo waxaa waaye adinka agtiina waxaa waaye guduud ma naqanaysaan, ayaga yaanya camal ay noqdaan, guduuday noqdaan. Way og yihiin markay Xaliimo microfonka leedahay way hadleen, wixii jirayna ka hadleen, waana realityga jiro. Amba aan la fadhiyo councilka xaafadeyda, amba aan la fadhiyo muxuu ahaa dadka civil social ka ahoo dadka caawiya, amba aan la fadhiyo madaxweynihii dalka, fikirkan qabo siduu yahay aan u gudbiyaa. Saas ku sameey Soomaali madaxweynihiina tobanaa luuqyada ka soo bixisa oo difaacaysa. Madaxweynahaaga waa madaxweynaheyga, adiga Soomaaliya tahay, aniga Soomaaliya ahay. Xildhibaankaaga waa xildhibaankeyga. Xaqaan u leeyahay inaan la xisaabtamo, xaqaan u leeyahay markaan u jeedo inay wax qaldan yihiin, sixid u baahan, ee aniga mustaqbalkayga laga hadlayo, mustaqbalka carruurteyda laga hadlayo, dhaxalkii awowgay laga hadlayo, ee aad ku qamaaraysid amba uu kula fudud yahay, fikirkaagana meel dhow yahay, ee uusan gaarsiisnayn beri iyo beri dambo. Xaqaan u leeyahay inaan hadlo, xaqaan u leeyahay inaan faraqa kugu dhago, xaqaan u leeyahay inaan qaladkaaga sheego, xaqaan u leeyahay inaan yira aan dhaho dadkana halaagay waa raggeenna. Aniga ma arkin gabar Soomaaliyeed ee inta jago loo dhiibtay dhooftay wax soo saxiixday. Ma arkin gabar Soomaaliyeed ee u horseeday in dalkeenna Uu gacan gumaysto mar kale galo. Yah, ma arkin gabar Soomaaliyeed oo luuqyada la shoorayso kuwii annaga naqalan lahaa dadqadaltada ahaa. Ee waxaan arko waa gabdho Soomaaliyeed ee waxay raggeenna 35 sano ka badan baabi'inayaan, iibinayaan, ayagoo ku heshiin la'yihiin, annagoona miiska la fadhin, carruurtooda korinayno. Markay meelaha isula fadhiistaan fadhi ku-diriryada, carruurtay ku faanayaan jaamacadaha ka soo baxayo, dadka wax la qaybsanayo, quruxda badan, kambiyayaasha bannaanka wado, kuwa soo korinayo, kuwa ay nolosha nafta ay oxygenta uu ku nool yahay amba Soomaaliya ay weli ku nooshahay siinayo waa annaga. Kuwa loo baryaayo inay xataa 20% meesha ka helaan baarlamaankan waa annaga. Kii aan dhalnay, aan soo korinay, ee wuxuu yahay aan ka dhignay, ee aan meeshaas soo keenno, soo fadhiisina, isla kaas wuxuu u diidayaa gabar Soomaaliyeed inay inta miis la fadhiisato mustaqbalka dalkeeda kala hadasho. Maxaa yeelay waa 50%. Maxaa yeelay annaga Muslim haddaan nahay lama ogola. Ma aqaan aayaddaas, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Xirsi iyo way joogaan. Waxaan jeclaan lahaa in lee sheego waxa aayaddaas annaga Soomaali keliya u suurtagelayso ee Tansaaniya aanan ahayn oo madax looga yahay, Bakistan looga noqon karo, waddamada kale oo Islaamka looga noqon karo. Yah, ma aqaan inay annaga aayad Soomaaliya le kusoo degto gooni ay jirto, uma malaynayo. Yah, waxaan shalay idiin dhahay hala adkaysto, taasay ka mid tahay. Layga raala hada kisar. Yah, waa idinku soconaa kisar. Maxay tahay waxaas laysku haysto? Diin maaha. Waa siyaasadda, waa awood, waa waxaan u jeedno ee xataa aan idiin ceshan la'nahay. Sababtoo markaan afka furno waxaan leeyahay naaga baa tihiin. Yah, markaan aniga isku dayo cunugayga inaan ceshto, yah, ilaan dhaqankaaba iga awood badan, waxaa waaye waa naag. Markaan kelmad iraahdo, wadaadkii, siyaasigii, kii dib jirka ahaa bannaanka fadhiyey, jaadwalihii, kuliistihii, kulli waa isku wada mid, hal dhinacay ka soo wada jeesanaya. Sababtoo naaga gabara hadasho, kuwa dhufayska iskula jiraaba hal cod ku hadlayo. Yah, waa maxay waxa sababtaas keenay? Dhaqanaan leenahay, diinaan leenahay, xataa haddaynu u ekeen aadan ugu adkaan. Shalay Sheekh Xirsi wuxuu yidhi, "I'm proud inaan ahay Soomaali Waddani ah." Waxaa rabtiin igu wacan saasaan ahay. Soomaalinimada kama gorgortamo, gorgortanna ma geli karto. Wadaninimada gorgortan ma geli karto. Yah, baasaboorkaan rabo aan wato, waddankaan rabo aan joogo, dadkaan rabo aan wax la qaybsado, laakiin dhiiggayga ma bedelmin. Soomaaliyaan ahay, Soomaaliyaanan ku dhimanaa, Soomaalinimadeedaan la taagan, meel kasta la taagan. Yah, waxa yeelaa waxay tahay waddankan aniga joogo, aniga hadda 40-kiiaan galay. Yah, waa sheegaya inaan Jarmalow, saasaa lagu garanaya. Kursigan ee aan qaxootiga u qabto hadda Jarmalka waxaa igula tartamayey shan rag oo abukaatayaal ah ku takhasusay sharciyadaas. Anaa ka qaatay. Maxay idinla tahay? Ma qabiilkayga i weydiiyeen? Qabiilnimo laandheerniman ku qaatay. Maxaa dadkaas waddankaas u dhashay, wax ku bartay, joogo, aan aniga ugu qaaday? Karti, aqoon iyo dadka codaynayay inay u fahmeen inaan aniga ayaga kaga hagaagsana. Ya generationkaas meesha joogana maxay ahaayeen? Sababta loo yiri, aniga iyo mid kaleeto ahaa kuwa ugu yaraa, mid 55 jir iyo meelahaas ahaayeen, aniga iyo mid kale isku aadanen. Waxaa la yidhi kursiga young generationka waa in la siiyaa. Halkeen u socdaa? Ya aan Soomaali u turjumno. Ya dhibka gabdhaha Soomaaliyeed loo geysanayo, ya kelmad markii la yiraahdo sag waxaa lala soo baxaa kaarke oo qof weynaa naqatay, adiga waktigaagu waa dhamaaday, waxaa waaye qabrigaaga in qayb ka qodan tahay. Ya anoo hadda dad la taagan wax la tartamayo la qaybsanayo oo laga sheegay generationka hadda mas-uulka inay qabtaan yihiin inaan ahay, makaa yeela adiga oo laga yaabo inaa iga level hooseysid, inaad iga dhaadhicisid inaanan hadda aniga waqtigaas aanan ku jirin. Ma fahmaysin labadan fikir aan isqabanayn? Waxyaabahan haystay ka mid tahay. Waxaan kaloo rabaa hadalka ugu dambeyso oo Faarax Macalin yiri. Marka habeenaa waxaan ku casumnay spaceka ee maskaxdeeda ka baxay la Xaliim Yare. Waxaan weydiiyey, waa maxay sababta annaga beeraleydeeda beerta u falan la'da? Waa maxay sababta dadkeenna ayagoo magaalooyinkooda degan ee inta u soo baxaan u soo barakacayaan sida Muqdisho kale u imaanayaan? Ilaan waa ognahay Muqdisho waa waxaa waaye wadnihii dalkeenna, dhibka haystaan ognahay, ya waxa qarxaya iyo waxa dhacayaan ognahay. Maxaa keenay? Waa ogaanay, laakiin waxaan rabay dadka na dhegaysanaya inay fahmaan. Waxay tiri ma falanayan sababtoo lacagta la siinaya ka badan. Ninkii beeraleyda ahaa ee inuu soo kaco dhushkiisa fasho, asaga muruqiisa maasho la rabay. Waa waxaan ku faanayno annaga Soomaalinimada, inaanan baryootamin, gacmaha taagin, inaan dad hoos imaanin. Damiirkii Soomaalinimo wixii xididada u ahaa aa la saaray. Waxaa lagu baday inaad tuugsato, dollaraa gacanta lagaa saaraa. Shilinkii Soomaaliya mar horaan aasnay. Dollarkaasu wuxuu ka doortay inuu tuugsado. Siyaasigayga hortaa ii dambeeyo intellectual, waxbaan bartay, gaar ahaan iga raallahada ragga. Jacketkaa lasoo gashanaa, annagaba jaakadaha waa idinla gashanay, jacketkaa lasoo gashanaa, waxaa lagu leeyahay aniga waxbaan bartay. Isla waktigaasna waxaa lagu leeyahay aniga hebel wato. Waxaa annaga dadkeena meelaha banaanka kusoo karo waxaa waaye waxyaabahaas waxaan su'aalaan ka keenaynaa. Hebelaa i wato, maxaa waaye hebelaa i wato? Ya see lagu wataa? Aniga Ingiriisa i wato, aniga waa garantiya, waan gelaa baarlamaanka, ani Maraykana i wato, ani hebelaa i wato. Xildhibaanaan weydiiyey kabacdi, waxaa idhi dhegeysa, waxaa ii micnaysaa ereygan hebelaa i wato. Maxaa waaye? Maya, waxa waaye adiga systemkan waxa waaye aw Soomaaliga ma fahmin, say walahi iska tahay. Haye, ayaan waxaa la rabaa in markaad siyaasaddan Soomaaliya gelaysid dadaa joogo furaha haayo, xero furo. Ya dadkaas waxa waaye inay adiga ku support gareeyaan, haddii kale waxa waaye haa tahay kaa tahay. Haddaadan sameyn waxay rabaan waxa waaye ma soconayso, cariiriyay noqonaysaa. Okay, waayahay, taas maxaa lagu fasiraa? Maxaa la dhahaa? Intaas adiga ii fasirto, waxaan dhahaa bal ii jilciyo, waa sidaa sheegtay, say walahayaan iska ahay, bal ii sheeg, bal ii jilciyo.
Xoogaa waxaa ku hadalkaa ku marmargaday meela u socdo. Waxa waaye, wuxuu u malaynaya inaan dhahay okay, no, what way waxaan dhahay wax midin sheegaa. Ayaa hore kuwa waxay soo qoreen awood lixaadaa timid. Awoodda lixaadna waa wadaniyiinta, waana khatarta soo socota. Nacam, waa waxa gumaystihii shalay annagana gumaystay, awoowayaasheenna ayagoo naga aqoon yar yah iska celiyeen, u diideen inay dhulkeena joogaan, la dagaalameen, ka saareen, yah u dagaalameen ee ayagoo wada gacanta kaa saareen. Maanta adoo ka aqoon badan, ka dhaqaalo badan, ka connection badan, sirtii shalay lagugu dilaayay fahansan, sababtoo maanta siyaasaddii annaga shalay nagula dilaayay ee bannaanka naloogu keenay ee nalagu kala qaybinayay qaybi oo xukunka ahaa divide and impera, annagaa qayb ka ah, annagaa fahansan, annagaa dhex fadhino, annagaa furaheeda naqan karno oo siyaasaddan furi karno, dhinaca fiican u wareeji karno. Annagii oo levelkaas ahayn haddaan maanta oggolaano wixii shalay awoowaheena diiday ay ka dagaalameen, waxay u dagaalameen, ay soo dhacsadeen, inaan inta meel la soo istaago anoo nin raga isku tilmaamayo, anoo geesi geesi dhala isku tilmaamayo, anoo Soomaali isku tilmaamayo, anoo dhulkaas leh, ay waxaas afkayga ka soo baxaan, Ilahay idinku dhaashay, calool xumo intaas ka badan ma jirtaa? Ma jirto. Way fiicneed inaan qofku ugu dambeeya aan noqdo, sababtoo adiga Africa oo dhan iyo East Africa ka hadasheen, an waxaan rabay inaan Soomaaliya ka hadlo. Waxaan u jeednaa systemka naloo keenay, systemka dhexdeena ka shaqeynayo. Wax kasta, ummad kasta waxay leedahay diin, dhaqan, dastuur. Dastuurkooda wuxuu ku salaysan yahay diintooda iyo dhaqankooda. Dastuur lasoo copy gareeyey waddan aana igu diin ahayn, igu dhaqan ahayn, ifahmayn, laygaga soo koobiyey, dalkayga ma ka hirgeli karaa? Maya. Dalkeenna Soomaaliya dastuur ma lahaa? Haa. Maxaa cunay dastuurkii? Ma lay sheegi karaa? Waa maxay sababta noolagu dhaadhiciyey ee aan u qaadanay inaanan annaga dastuur lahayn ee dastuur cusub aan u baahannahay? Waa la soo qaatay, xildhibaano way maqlayaan, waa la accept gareeyey. Yah, sida waxyaabo badan noolagu noola marsaday ee aan u oggolaanay, waxaana laga dhaadhiciyey annagoo diidan waqooyiga Soomaaliya waa keligeed, waa Somaliland, Soomaaliya kama tirsan, waxeeda gooniya loo siinay. Ku waayahay, waa oggolaanay. Isla markaas xildhibaana intana laga soo doortaa baarlamaanka naloo fadhiisay. Yay turjumayaan? Yay u joogaan xildhibaanadan joogo? Maxay yihiin? Maxay ugu mid yihiin baarlamaankeenna? Hadday keliga taagan tahay, maxaa loo istaajin waaye? Yaa la rabay su'aashaas inuu weydiiyo, ka jawaabo? Yah, isla markaasna meelaa loo geeyay. Waa maxay waxaa socdo? Qaybee xukun waana la googoobeyna, xeraanu lagu xiranaa sida xoolihii, si annaga dhexdeenna noolagu kala shaqeeyo oo noolagu kala turjumo, si annaga dhexdeenna cadownimo gooni ah Noolagu abuuro ee aanan annaga dhexdeenna isku qabin. Ya qofka Soomaaliga ah markuu qof kaloo Soomaaliya geeska kale ka arko, ma weydiyo yaa tahay iyo intee ka timid, ma weydiyo waxaad ka timid, muxuu ahaa, Soomaali Etoobiya tahay ama Soomaali Kenya. Qofka waa Soomaali. Soomaali dhexdooda xuduud kala yaala aanan isguursanayn ma aragteen? Ya Soomaali aanan isdhexgalayn ma aragteen? Ya oo isdiidan? Ya aniga idin hor joogaa mix ah, wax isdiidanna ma arkin, laakiin wax loo kala turjumayaan arkay, ogol in loo kala turjumo. Madaxweyne qaran mas-uul meel ka ah aanan awoodin inuu inta dhoofo gobolladiisa gobol ka mida uu tago. Jirdilka nagu socdo sawirkiisa kaasaa ka mid ah. Yaa aadayo maalin kasta meel inta ka duulo meel kale tegaayo oo isku soo sawiraayo, sawiradaasna kuu soo diraayo, adiga kugu jirdilayo? Raggaan xerada ugu xaraysannahay international community. Ya wuu dhoofayaa, Axmed Madow la kulmayaa, la soo quraacanaya, wuxuu la soo qadaynayaa Muuse Biixi, wuxuu la soo cashaynayaa Deeni oo afka taagaya xanaaqsan. Kuma jirto wir ha yidhahda madaxweynaha qarankaa soo aada aa meel aadaa, kulligood qoryahooday la soo baxaya. Haddaan waxaygii laysiin, waxaan raba haddaan laysiin, dantaan ley haddaan laymarsiin, ma soconayso. Maxaan u jeednaa annaga hadda ayaantaan socdo? Safiir level, safiir diblomaasiyaanta waa taqaanaa, level safiir qof aad dalkaaga geeska gees inta u duulo oo adiga kusoo iibsanaya, adoo u jeedid dantaada ilan uma duulayo, uma socday. Naagtan jiliga oo Ingiriiska naloo keeno, ayadana UN u fadhida la leeyahay. Sidoo kale inta meel ay soo mareen ayaan hore Facebook, Twitter kusoo tweet gareeyey odaygaas Ingiriiska ah, inta xildhibaan iyo inta muxuu ahaa gobol iyo inta siyaasiyiin uu la kulmay ee Soomaaliga ah, madaxweynihii dalka lama kulmin. Muxuu sheegayaa? Yaa kontaroolayo, mas-uul ka ah dadkan shisheeyaha ah ee dalkeena jooga ee annagana kala iibsanaya? Yaa la rabaa inay ka hadlaan ee control? Yaana ka hadli kara? Waxaa ka hadli kara, kontarooli kara qofka aaminsan lahaanshaha inuu dalkan asaga leeyahay, mas-uul ka yahay, qof kastee soo galana oo asaga inuu ka amar qaato oo hoos yimaado ay tahay. Waxaan leeyahay ilaalsanaya, laakiin bal ka warama haddii aniga lee leeyahay, anigii lahaanshaha inaan ilaaliyo rabay, haddii lee leeyahay maxaan ilaaliyaa? Ilaan anigaa lee leeyahay. Aniga waxaan u baahnaa markii Soomaali meel laysa keeno, mar kale waa u baahnaan lahayn saan oo kale Soomaali keliya in laysku keeno, bal aan si xaqiiq ah cad ee runta laysku sheegaayo, farta laysku fiiqaayo, loo wada hadlo. Albaabada ha naloo xiro, annaga aan isdilno, annaga aan israfaadino, runta isku sheegno. Haddaan wax bedeli karno, annagoo qoslino garbaha ishaysano bannaanka baxno. Siyaasadda meelahan kale aan ku jirno wax kale ma ururkasta dhexdiisoo dagaalamaa, dhexdiisoo tartamaa, markii la karaayo bannaanka iyadoo la qoslaayo la baxaa, gacmaha la is haysto. Laakiin waxaan ka hadlayna urur iyo wax ma ahane, waxaan ka hadlayna waa masiirka dalkeena. Shalay aan waxaan ogolaanay in dhulkeenna annagoo taagan la kala qaybiyo, qaybna waddankan dariska la siiyo. Waa astaamaha lagu yaqaano Ingiriiska. Waddan fiiriya, waddan oo Ingiriiska soo gumaystay amba lug uu ka lahaa, weligiis kama tegin xuduudkaasoo nabada. Indiya iyo Kashmir, Bakistan waxay isku haystaan Ingiriiska ka dambeeyey. Syria dhinaceedoo kale xariiqmo jiidman ahoo Aad u malaysid in si toosa loo xariiqay ya astaan gumaysi waa ha straight line-ka. Haddaad aragtaan, waa hoog shaydaanka adduunka ka dambeeyey. Ya inta annaga nalaga qaaday waxaa la siiyey Etoobiya, qaybta kale inta la qaaday waxaa la siiyey Kenya. Jabuuti waxaa la yidhi fasaxaa taa, adiga maba ku darsami kartid ba, amaraa la hoos dhigay, ka hadal ma laha. Intii yareed ee noo hartay ya ileen shalay waxaan ogolaanay in saas loo kala qaato. Muran kama keenin ee ma doonan waxa naga maqnaa ee waan u aamusnay, waan ogolaanay. Aamuska iyo ogolaanshaha aan ogolaanaa maanta waxay keentay in kis yaree noo hartay in la soo hamiyo. Ya kistaan yar noo hartay in la soo hamiyo, yaa lagu adeegsanaa? Waayahay, yaa waaye dadka lagu adeegsanayo? Ma awoodaa Abi inuu inta soo baxo oo adiga gurigaaga inta yimaado saxiix saxiixdo? Maya. Abi uu ka saxiixanayaa waay, waa walaalkaa nacaska ahaa. Yaa awoodda lagugu dhiibay? Yaa waaye dadka adiga awoodda kuu haayo ee meelaha kuu fadhiyo? Ma yihiin labeentaada dadkaagii ee wax bartay, kartida lahaa, wadaninimada lahaa, kala kasaayey waxa saxda ah iyo waxa qaladka ah, haada iyo maya lahaanshada ahaa? Maya. Waxaa lagu dhiibay mas-uulkaaga, lagugu dhiibay, laguu soo soocay ee adiga inay ku hoggaamiyaan la rabaa kuwaagii dadka ugu liitay. Kuwaaga dadka kuwa ugu liitay ee aadan xataa reerkiisa inaad ka ilaalisa ay ahayd, ama sir dal mas-uul looga dhigay. Xildhibaanaa lasoo dooranaa leeyahay, raalli ahaada, waxaa rabaa kisar tataabto, mar dhow waa soo xirana, breegayna aadayna. Xildhibaanaa la dooranayo lagu leeyahay. Ha, xildhibaanadoo yaa soo dooranayo? Yaa go'aan ka soo gaarayo? Oday dhaqameedaa go'aan ka soo gaarayo. Okay, system 4.5 anlc cudurkoo doonaba ha watee, oday dhaqameedka go'aan ka soo gaarayo ma wuxuu noo soo soocayaa reerka halyeegiisa, geesigiisa, aqoon-yahankiisa ee baarlamaanka markuu fadhiisto Soomaali dhan uu matalaayo, fahmayo wuxuu matalaayo, culayskay leeyihiin, situationka dalka ka jira iyo dariskiisa iyo xaaladda adduunka ka taagan tahay? Maya. Wuxuu kuu soo doorayaa oday dhaqameedkaas midka lacagta ugu badan siiya, masiirkaaga diil ah. Yaa laga rabaa inuu ilaalsado? Annagay shacabka ahayd. Annagan maxaa naloo diray? Inaan oday dhaqameedka difaacno. Wir oday dhaqameedkayga wax ka sheeg, xabadahaygaa la soo baxaya, qorigayga ka cabaysanaya, waa kii aniga masiirkayga gadaya, nacaska gacanta u saaraya. Intaas ee naloo soo dooray, lacagta ay ka gadanayaan, odayga ku gadayaanna, kuwaan dalka ka ilaalin lahayn soo dhiibeen oo mirana meel lagu soo fadhiisinaya. Kuwaasaa baarlamaankaaga ka turjumayo, dastuurkaaga go'aan ka gaaraya. Kuwaasaa kuu aa rabtaa inay dal kuu difaacaan. Markay meesha soo galaanna maxay ku tartamayaan? Maxay rabaan? Lacagtii loo soo dhiibay ee kursiga uu ku gatay asaga hami kaga jiro inuu soo noqsado. Waa inuu motion keentahay madaxweynaha isbaaro caalamiha u dhex dhigtaa baarlamaanka dhexdiisa, si uu madaxweynaha programkiisa u fushin. Hadduu fushinayana waa inuu lacag dhiiba. Annagii maxaan nahay? Daawadayaal. Shacabka haddaana waxaan daawanaynaa si levelba levelka ugu hooseeyo annagii masiirkeenna Iyo dalkii faraha uga baxayo. Maxaa loo baahan yahay kabacdi? Waxaa loo baahan yahay shacabka inay awoodda raggan la keensaday ee marionette-ka la leeyahay oo midba midka raba la jiidanaya, sida la rabo, sida shaxda camal looga ciyaarayo, in laga qabto. Yaana ka qaban karo? Waxaa keliya ka qaban karo dad fahansan waxa dalka ka jira. Waana sababta waxaan samaynayo aan u samaynayo. Aniga hooyaan ahay, afar cunugaan haystaa, laba baarlamaanaan ku jiraa, laba jagoo waaweyna baarlamaanka waxaan ka hayaa federaalka. Midla tahay inay shaqo la'aan ayna ihayn. Shaqo igu filan iyo howl igu filan waa haystaa. Yah, laakiin kama seexan karo dalkayga, sababtoo waxaan u baahanahay meel aan ku noqdo, waxaan u baahanahay meel ay carruurteyda ku noqdaan, waxaan u baahanahay wax aan leeyahay aniga. Yah, wixii raba ha lay sheego. Hadda markaan soo baxaya, madaxweynaha iyo janska iyo kunyaan la joogay, ayagaa masiirka dalkooda kala hadla, waa dalkooda. Anigu waa leeyahay, waa la dagaalamayaa, waxayga waa ka soo dhacsanayaa, dadkayga waa ugu soo dhicinaya, sababtoo dastuurka ayagaa samaystay, waa dastuurkoodii, dastuurkaas waa ku shaqaynaynaa. Laakiin waxaan ahay iyo meeshaan ka imid waan ogahay, lagamana hadlaayo. Taasna waajibay igu leedahay, waajibkeeda inaan guto waay. Waana taas sababta igu qasbayso waktiga aan haayo, yah, inaan waxaas dhoorto, ilaalsado, idinku dhagaxeeyo, garabaatiga idinku dhego, kuleetiga idinku dhego, si kasta aan idinkaga hortegi karana idinkaga hortago, haddaan shacabka kicin karana aan ku kiciyo. Waana taas waxaan rabno. Saas daraaddeeda, yah, dad badan oo wax fahansanaa taago aa og meeshaan ra'iisul wasaare hore ee Geediyaa fadhiya, iga raal ahaa, abtigeyna waa tahay, laakiin waxaan rabaa inaan fariin yar abtigay kale Xasan u geysto. Qofka aqaana aan aadaya, yah, inta kale joogto geyn kartana ha geyso. Dalkan annagaa iska leh. Haddaayay Faarax Macalin wax muhiim uu sheegay. Kuuba sida Guantanamo looga qaatay asaa micniyey, inaan ku noqdo ma rabo. Hadday dalkan inta aan joogno maanta martida ku nahay, qayb baddeena ah ee si fudud mas-uul la'aan ah qayb oo laga siiyey, annaga waa soo guulaysanaan leena. Aniga saas uma arko. Waxaa lagala haray ku qabso ku qadimaysidii qaabka darneed dalka taalaya ka dhacday. Hadda waxaa nagu socdo waa saas. Sawirka Ismaaciil Muuse iyo Xasan markaan arkay, khayr ma filan ani. Waxbaa soo socday, kamana yeelaya rag siyaasadda intaas ku jiray, rag ninka na soo qaxweeye waalan, yah, ee fadhiyey inay fahmi waayaan wuxuu ninkan u socday iyo meelo u socday. Waxbaa la soo saxiixay, Xasanna wax wuu ka ogaa, waa aniga fikirkayga. Yah, waxaasna waa laysla soo saxiixay, waana la saxiixay, amba raba amba ha rabina. Abiy geesinimo oo bannaanka ku soo istaago, hadalladaas oo ku hadlaayo cad oo uga hadlo, ya, waa ognahay in gadaashiisa lagu jiro, rag daaha gadaashiisa ku jiraan, bannaanka waxay rabaan ka sheegaan. Ma qabi lahayn hadduusan ishubin oo wax gacanta nooga hayn. Laakiin arrinta ma taagno wuxuu soo saxiixay iyo wax sooma saxiixin. Hadda waxay taagan tahay caano daatay dabaqabo. Heshiis kasta wuxuu leeyahay wakti laga furfuran karo, gadaal looga naqan karo. Annaga waxaan rabnaa, idinka rabnaa, gaar ahaan dadka u dhowow la taliyaasha ah, in heshiiskaas.
Aan sidaan haddii Soomaali la weydiiyana 80% haddaynan ka badnayn aaminsan yihiin in lasoo saxeexay in laga noqdo. Waxa kale isla xisaabtamayno waa wax kale, laakiin dalkan hadda badbaado u baahan yahay. Qalad wuu dhici karaa, siduu rabyaba ha ku dhaco, laakiin hadda waxaan leenahay weli fursad, fadlan ha lagu noqdo. Saas daraaddeed raalli ahaada haddaan idinku dheeraade, cafi musaamax, laakiin codkayga waa maqlaysaan. Waxaan idiin noqon doonaa hooska idin daba joogo siyaasiyiin oo dhan ya kuwo badanna waa rajeynaya inayna soo garab istaagaan. Waa mahadsantihiin.
Haddii aad garaadow guri rayslih iyo goob lagu nasto geygeedu wacan yahay goobaysi waayadan, Guryo Samo ka doono. Gurboodka iyo carruurta iyo gaaridaad jeclayd iyo giddigood xigaalkaba guryo loogu talagalay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhex yaaleen, Guryo Samo ayaad ka heli. Laydh caafimaad leh ood ku lulman markaaba laamigiina saaran, leexana lahayn, mar kalena ku lugeen amase ku laafiyoon calashaan waa magaalo casri ah. Guryo Samo, Guryo Samo magacaaba ka garoo, waa geedi la sahanshay, dadkiibaa u wada guuray. Shirkadda dhismaha guryaha ee Guryosamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda dhismaha ee Filsal waxa ay ku haysaa guryo casri ah iyo dhul istaraatiiji ah. Guryaha shirkaddu dhisayso ayaa ah naqshadii ugu dambeysay. Dhulkan sidoo kale waxaa laga dhisayaa hotel weyn oo casri ah, garoonkii ciyaaraha, masaajidkii iyo goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha. Waa dhul hawale taag ah, carro guduudan, geedaha qabow leh, amnigiisna uu heer sare yahay. Qiimuhu waa macquul. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.